Waxaad ku soo dhowaataa shacabkii gobolka Sanaag oo maaragtay ay halkani tahay degmadii Fiqifuliye oo maanta oo dhan bacadka kuu taagnaa xiisaha iyo kalgacalka ay kuu qabaan darteed saacado badan qorraxda iyo dabayshaba taagnaa. Waxaannu ku leennahay soo dhowow, dhulkaagii weeye, kii aad u halgantay weeye, kii aad xuraysatay weeye, kii aad naf iyo maalba u hurtay weeye. Waxaannu leennahay annagoo ah shacabkii reer Sanaag magacoodii ku hadlaya, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Kollay waa qorrax, hadalku waa koobkooban yahay, wakhti kale ayay waxa kale noqon doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Iyo gobolka Sanaagba waxaannu ku leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow. Waxaa tahay halgamaagii gobollada Tasool, Sanaag iyo Cayn. Maantana waxaad nasiib u heshay inaad soo cagadhigatid adiga iyo dawladdii oo kala barh kula socda. Ma magacaabi karaayo hadday wasiirra tahay iyo hadday saraakiil tahay iyo hadday xildhibaanna tahay. Dhammaantiinba waydin soo dhowaynaynaa. Maanta waxaad marti u tihiin degmadii Fiqifuliye oo dadkeedii sidaa heegan idinku jiro, oo dadkeedii gamco furan idinku soo dhowaynayaan, oo boholyow laydiin qabay. Reer Fiqifuliye waxaan leeyahay, way isku ogayn intaa reer Fiqifuliyow inaynu soo dhowayno madaxweynaha. Intaa iyo inka badanba way isku ogayn. Waxaana leeyahay, Ilaahay waxaan uga baryayaa dadka reer Fiqifuliye khayr iyo barwaaqo in Ilaahay siiyo. Ciidamada, guddoomiyihii gobolka Sanaagoo dhinacayga taagan, guddoomiye ku-xigeenkii, maayiradii, dhammaantiin soo dhowaada baannu idin leenahay. Halkani waa degmo xora, waa degmo dadkii lahaa joogaan, waa degmo dadka madaxda.
الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا السلام عليكم dhammaan shacabka. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeen eero haddana Khaatumo abaabul, oday Soomaaliyeed, oday Harti. Waxaan leeyahay soo dhowow, waa deegaankaagii. Waxaa la isaga yimid degmooyin aad iyo aad u tiro badan. Waxaa milicda loo taagan yahay odaynimadaada, madaxweyne ku-xildhibaankaaga, waddaniyadaada, halgamaannimadaada. Madaxweyne, alawal soo dhowow. Caaqilada, xildhibaanada, wasiirada, saraakiisha, odayada kale, guurti, dhammaan inta kalena waa salaamaynaa. Waxaan leenahay dhammaantiin salaanta ayaa waxaad la qabtaan madaxweyne ku-xigeenka, guurtida haddana ah xilalka badan haya. Halkani waa goobtii soo dhoweynta. Wixii arrina waxaynu la tegaynaa kalfadhigeeda. Waxaan leenahay milic baa la taagaya. Madaxweyne, soo dhowow, dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka reer Fiqifuliye oo aad iyo aad wareegyada badan ka qayb galay oo u dulqaatay socodka iyo hawsha badan ee muxuu ahaayey hawsha. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan gobolka oo ay hoggaaminayaan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, maayirka, saraakiisha, dhammaan intaa iyadana waa u mahad celinayaa.
Uu ka sarreeya waa hadhkii. Madaxweyne, halkani waa gobolkii Sanaag. Waxaan ogahay bulshada gobolka Sanaag waxay aad iyo aad uga duwan tahay Sool. Waxaan filayaa waxay ka fog tahay xarunta gobolka Sanaag, maxaa la yidhaahdaa, SSC. Sidaa awgeed way uga jacayl badan tahay maamulka, waxay uga jacayl badan tahay madaxweynaha, waxay uga jacayl badan tahay cid kasta oo mas'uuliyiina oo xaggaa ka timaada. Dhowr goor oo horaanu nimi, madaxweyne, way ka duwan tahay bulshada reer Sool farxaddooda iyo agaasinkooda. Baryahan dambe iyagaan ka mid ahaa anugu, marar badan oo horaan imiyo. Hadda waxaan ismoodaabaa inaan reer Fiqifili yahay. Fiqifiliyo waa xarunta kumeelgaadhka ah ee gobolka Sanaag. Iyadaa insha Allah intaynu dhammaystiranayno oo wanaag ku dhammaystiranayno, iyadaa inoo ah xaruntii gobolka Sanaag. Farxadda adiguna waan ogahay muddo badan inaad raadinaysay inaad dhulkaaga xor ah ee aad wada timaadid, oo ay maanta farxad gaara ku tahay adoo jabhad ka ahaa dhulkan inaad adoo madaxweynaha Oo ay bulshada aad arkaysay say ilaa maanta u taagnaayeen, siina jecel yihiin inay sii taagnaadaan, oo ay maanta dhan haddii qoraxdu u dhacda ay sii taagnaan rabaan. Ku soo dhowow madaxweyne. Waxaan kugu soo dhowaynayaa anigoo ah xildhibaanada SSC, waxaan kugu soo dhowaynayaa gobolka Sanaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garaadada, saraakiisha ciidanka, xildhibaanada, maayirada degmooyinka, badhasaabka, bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaan mar labaad ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, waxaa la nin waliba abaalkiisu in la mariyo leeyahay. Waxaannu kugu soo dhoweynaa gobolkii Sanaag oo xora. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa xarunta gobolka Sanaag ee kumeelgaadhka ah. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa deegaankaagii iyo dalkaagii oo aadna aad u hamuun qabtay, iyana kuu hamuun qabay. Mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow. Waa daallay, qorrax baynu taagannahay. Madaxweyne, waxaa kuugu dambaysay adoo halganka ku jira Fiqifuliye qofkii u horreeyey ee cashuur ka qaada ee maamul u dhisa Axmed Karaash buu ahaa, saa ma ogti? Markuu ahaa madaxweynaha SSC. Madaxweyne, xasuus gaaraad ku leedahay degaamadan. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Wakhtigaa dheer hadal badan baan qabaa, laakiin madaxweynehaan ku soo dhowaynayaa duruufa jira awgood.
Waxaad ku soo dhowaataa shacabkii gobolka Sanaag oo maaragtay ay halkani tahay degmadii Fiqifuliye oo maanta oo dhan bacadka kuu taagnaa xiisaha iyo kalgacalka ay kuu qabaan darteed saacado badan qorraxda iyo dabayshaba taagnaa. Waxaannu ku leennahay soo dhowow, dhulkaagii weeye, kii aad u halgantay weeye, kii aad xuraysatay weeye, kii aad naf iyo maalba u hurtay weeye. Waxaannu leennahay annagoo ah shacabkii reer Sanaag magacoodii ku hadlaya, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Kollay waa qorrax, hadalku waa koobkooban yahay, wakhti kale ayay waxa kale noqon doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Iyo gobolka Sanaagba waxaannu ku leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow. Waxaa tahay halgamaagii gobollada Tasool, Sanaag iyo Cayn. Maantana waxaad nasiib u heshay inaad soo cagadhigatid adiga iyo dawladdii oo kala barh kula socda. Ma magacaabi karaayo hadday wasiirra tahay iyo hadday saraakiil tahay iyo hadday xildhibaanna tahay, dhammaantiinba waa idin soo dhowaynaynaa. Maanta waxaad marti u tihiin degmadii Fiqifuliye oo dadkeedii sidaa heegan idinku jiro, oo dadkeedii gamco furan idinku soo dhowaynayaan, oo boholyow laydiin qabay